Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheegay, wallah serious way. Maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa dhegaysiga galdacweedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Dacwadooda ayaan dhegaysanaynaa. Qalad baa dhacay. Qaladka dhaca waxaa weeye, walaalayaal, garsoorkii Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay garsoor telefoon lagu abaabulaya. Axmedoobe wuxuu wacay guddoomiyihii maxkamadda Kismaayo, wuxuu dhahay: "Xasan Sheekh soo xir, waarantii soo goy." Xasan Sheekhna wuxuu wacay guddoomiyihii maxkamadda Banaadir, Saalax. Kan iyo kan waa Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo mataqaan Ogaadeen. Garsoorkii la rabay dalka fiir, fiir. Maxkamadda gobolka Banaadir Habargidir iyo Abgaal ay maamushaa. Maxkamadda Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Jarweyne waaye. Gobolka Banaadir ka shaqaysaa. Axmedoobe intuu joogaa? Axmedoobe Kismaayo jiraa. Fiiri, dowladnimo yaqaanaa marka laleeyahay Hawiya waa saas. Mid gaaban oo Abgaal ayaa arka saa dhaasa gaaban oo inuu Abubakar yahay umaleha, agooyar yahay maqaan, agooyar mise Abubakar maqaan. Adii harta Abgaal waay. Midka gaaban yaa arka oo Abgaalka ah wuxuu iska dhaha mataqaanaa maxkamadda macalimaha mid yidhahdo Salaamaan oo qanjaweyne ag fadhiyo oo iska dabaala, iska dabaala, iska dabaala, waxba aan gelin. Oo haddii aad siiso $1000 haddaa siiso, haddaa tiraa qofkaas ii soo xidho, ku soo xidha, wax rajaa male. Marka Saalax yaa meesha fadhiya. Marka Abgaal waay, koofiiru qaadaha, qanjo ku kuusanuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Axmedoobe maxkamadda waa soo xiray. Adi gobolka Banaadir aad ka tahay guddoomiye ka tahe, Kismaayo baa guddoomiye ka tahay, adigu waalanta. Maxkamadda imaada, tanaa cadaalada." Xasanow, Xasanow, idhegaasi Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh inti koy, Madaxweyne Amadow inti koy, maxkamadaana idin cadaalad falays. Wallahi anaa idin cadaalad falay, wallahi bila inaysan maxkamad Soomaaliya ka jirin. Maxay tahay garsoorka dalka ee qof rabitaankiisa lagu maamulayo, teleefon loo dirayo, halo ha ahaada ee leeyahay? Fiiri, garsoorka hadda yaa jooga ma taqaanin? Waagii Farmaajo ma taqaanin? Cabdiraxmaan Cabdishakuur 21 garsoore ayuu shaqada ka eriyey Farmaajo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la shaqeeyey. Ilmo yaryar oo keenay, ilmo yaryar oo mid Mursado ah iyo xeeraaryaasha mid yaroo sheeqaale iyo wix inta kale waxaa laga keenay Isaaq iyo Majeerteen iyo Mariixaan laga keenay. Dhaas ka fadhiya meesha, iska dhex fadhiya, dadkii baadayaan lacag isii. Maalin hore $20,000 aa lagu soo qoray. Ana waa soo bandhigaa $20,000, dukumentiga soo bandhigaa oo beena aa lagu dhex qorta. Qof maskiin ah, oday Abgaana oo goofley ahay, 1 sano iyo 6 bilood isku xiran yahay, wax uu ku xiran yahay sharci ma leh. Maxkamadda noocaasa Axmedoobe oo nin Ogaadana oo suug haysto oo dhashika haysta ma u yeeraysin. Hay, warkaasi marka intaas wey. Maanta marka maxaa dhacay? Arrinta ka dhacda Xamar yaa war haya? War ma war baad haysaan mise iska fadhidaan? Waxa socda, wixii xildhibaan Daarood lahaa, wixii wasiir Daarood lahaa, wixii taliyo ciidan Daarood lahaa, wax kasta oo taageersanaa Jubbaland iyo Puntland waa la xukumay. Maxkamadda xukuntay qaraf. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, ee xildhibaan Xasan Firimbi, wixii xildhibaan Axmedoobe la socday, wixii xildhibaan Puntland la socday, kulligood waa la xukumay. Qaraf. Daarood kama bixi kartiin airportka, xabsi guri, xasaanaddana waa laga xayuubinaa. Qaraf. Yaa yeelayo maxkamad? Xas Sheekh ninka tolkiisa uma geysta Hawiye ahoo Abgaala waabuu xukumaaba. Dowladnimada halkaasay mareeba, waaba la iska xukumaaba. Daaroodaa tahay, ariyaa xaabaha ku keenay. Banaankaa loo tataagan hoteelka, waa lagu dhega hadlaa. Ariyaa ma asoo Daaroodaho annaka odaga ayaan la hadlaa. Dowladnimada saas ogtaala baashaala meesha. Ariyaa loo jooji maayo, waa la xirxira nimankan. Ariyaa waa la xirxira nimankan Daarood. Nimankii Daarood warqadii qalin wadaad gaabana u daba shuute shuutay. Waxaa isku haysta nimankii Daarood ee xildhibaanada ahaa, ee wasiirada ahaa, ee taliyaasha ciidamada ahaa. Shuute iyo waxaa isku haysta Saalax. Waxay leeyihin taqaanaa ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida soo wareeji. Maya, mahaana lagu hayaha, mahaana lagu xukumaa ay leeyihiin. Daaroodkii balaaya ku dhacday. Daaroodkii dowladnima ka sheekeyn, xaggay dowladnimo taala? Daaroodkii waa lagu baashaaray. Hadda hal qof oo bixi kara ma soo aniga odaga Hawiye ugu weynaa maahe? Soo aniga hadda idiin sheegi ma? Soo madaxweynihii maxkamadda maahe? Maxkamadda ummadda Soomaali maahe madaxweynahoodi? Wallahi bilah tala turistara sheega, wax bixi kara male, qof bixi karta male. Hal qalad basaa dhacay uu sameeyey Xasan Firimbi. Qalad xun uu sameeyey Xasan Firimbi. Waa fuduja Xasan Firimbi niyo cunugaas halkaani waa fuduja niyo. Xasan Firimbi nin ujeejeenoo askariya oo sargaala oo boliisa oo amniga sugayo fiiray. Taas anima taageersanin. No, Xasan Firimbi waa in cadaaladda u dhamiyaa.
Ama waa inuu iska xaliyaa ogaadinimadiisa. Ree Cali Wanaag waa liigu yiri, waa ree Cabdul, ree Cali Wanaag. Xasan Firin buuxuu sameeyey disgusting waay. Aniga marna ma taageeraa Ogaadinow, shaqada kuma lihi, mana ag istaagayo. Askari $200 ku shaqeeya bishii oo saaka inuu soo quraacda aan la hubin, oo inuu qadeeyo aan la hubin, oo ammaankaaga sugaya, oo saas ah, inaa inta u timaado aad feerto adoo $5,000 qaata, oo Axmedoobe la shaqaysta, oo bangiyo waaweyn samaystay, oo guryo samaystay, inaa askari Soomaalida feerto, no, anima taageeraan. Laakiin maxkamaddu dagaalka Ogaadeen iyo Abgaal dhexdhexaaday ka taha. Marka ani waxaas weydiinayaa nimankii Ogaadeen, maadaama aan nahay qaraabo nahay, Habargidire ma u helinaa? Xamar ma ka saarnaa Ogaadeenka? Majeerteenka ilaahooday qabaane, Ogaadeenka ma furdaaminaa? Waxuba ma haysan haddaan Habargidir, waxuba ma heli karnaa? Xildhibaanada Ogaadeen iyo garabka jilibka ma u dhignaa, maadaama nimanku nimankayna raggayna ay yihiin oo Ogaadeen niman Habargidir ay yihiin oo sacada sacadoo ma kacnaa, hubka ma qaadanaa? Wax kaloo xala ma hayne, annaga xal kale ma hayne. Nina Abgaal baa nimanka hela maya. Aniga waxaan qabaa dhexdhexaada ka noqona arrintaas. Ogaadeen iyo Abgaal waa isku fiirsano. Dowladnimo xaggaa dhig majas dowladnimo. Warqadaa soo baxday, sug aadii akhriyo, suga warqadaa idin soo akhrina. Dhegeysta, dhegeysta. Maxkamadan Axmedow, wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheekh waa keena. Haddaan keeni waayo, dhegta iga dura, anaa keenayo. Markay isku macaadaan maxkamadaanay imaanayaan, cadaalad kale ma heli karaan. Garsoor ma jiro dalkii. Soo lama rabo inay maxkamadaha dhexdhexaad ka aadaan arrimaha siyaasadda. Fiiri, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka shalay asaga diyaarad u fuulay Axmedoobe ma ahayd ee ku taageeraya wixiis wax wato hawshiisa? Ra-iisul Wasaare Xamse ma aha ninkii shalay guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland ahaa ee Axmedoobe boobaya kuraasta ma aha? Dadkaa lagu ciyaaraa, dadkaa lasaga dheelaa. Ha annaga naga gala wax la kala boobaayo, annaga ma ciyaarana ma day waxbaad kala boobaysin 12-kaasi, waxbaad kala boobaysin idinkii. Ummadda Soomaaliyeed qof waxbarasho ma hayaan, caafimaad free ma hayaan, waxbarasho free ma hayaan, wadooyin fiican ma hayaan, nabadgelyo ma hayaan, shaqo ma hayaan. Idinka unbaa wax kala boobaya. Annagii maa marka dadka marka maxkamadda ma ogola dadka in lagu shaqaysto. Maxkamadda ma ogola, maxkamadda ma ogola. Maxkamadda Ogaadeen xaniina fuula, Habargees ku halaynin. Ogaadeen xaniina fuula, Abgaalow xaniina fuula, Abgaalow shuutow xukun xitaa Axmedoobe. Annaga dhexdhexaada kana hawshaas hana gelina, buuqaas lagu furnina. Ogaadeenow, Ogaadeenow, garab hana weydiisanina carbardatiin xillin dagaalka Abgaal iyo Ogaadeen meeshii ugu xumayd buu gaar. Waxaa is weydiiyey kan lahay Ra-iisul Wasaare Xamse, asaga muxuu qabtaa kaasabta? Isagu kaasi muxuu yahay? Asagii Asad Diyaare ma Daaroodkaa lagu laynaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, caawa nin Daarooda oo garoon ka dhoofi kara usu jirin, nin Daarood ah oo aan Xasan Sheekh nacamleey u ahayn oo ka dhoofi kara magaalada Muqdisho usu jirin. Ha maxkamadda marka warqadihii adii akrinaya, waa laga shaqaysta, waa laga shaqaysta, waa lagu cabay, waa la baabi'iyey, ma noola. Waaya, warqaddan koowaad waxay ku leedahay markaan laptopka wax ka akrinayo, waxaan soo xasuustay Xasan Farey. Xasan Farey AJ aa soo xasuustay. Markaan inta wax ka akri maagay, AJ aa soo xasuustay. AJ waxaa loo soo qoray Faarax Shirwac iyo Daarood, Harti, Majeerteen, Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud, Faarax Shirwac, Raax Cabdulle. Intuu ka akrinaya inta balaay majannadaa ku gelay balaayalo, maxaa ku dhibay hawsha? Maxaa ku geliyay baabkan? Intay ugu qoranta intuu ka akrinaa. Hadda maanta marka iga raalli ahaada, maxkamadda intay ka akrinaysa xukunka warqadaha la soo saara intay ka akrinaysa maxkamadda, ka raalli ahaada. Xasan Fari amal meerinka akriyaasay, meerinka akriyaasay. Suga. Wuxuu dhahay tixraaxa warqadda sumadeedu tahay ma saas xagga kuna taariikhaysan ayuu weli 26-ka bisha 11aad 2024-ka, ujeedaduna tahay ogolaansho ikhtisaas dacwad, kana soo baxday ayuu weli Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay saas saas saas, kuna taariikhaysan ayuu weli 70-kii bisha 11aad 2020-ka, ujeedadu tahay codsi soo saarid amar soo qabasho.
Waaranti si waafaqsan qodobka 40, 41, 42 x h ca sa kana soo baxday xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka. Xeraaliyaha guud ee qaranka yubi mataqaani waa Majeerteen, waa lasaga shaqaysanaa imanka alla kaa qaad. Waayahay, haddaba maxkamadda gobolka Banaadir Axmedoobena may ereg. Axmedoobe asagana macangegnimo, siyaasad xumo, asaga baaba siyaasad ma jirto, waxba isku qurxsanaya, waxba isku qurqurxsanaya asaga. Anoo meed wato ayaa soo galay. Ow Axmedow saaxiibkayow, isdeji, isdeji, isdeji. Axmedow isdeji, buuq badan ha abuurin adeer macaan, waa lagu taagaysan yahay. Isdeji, isdeji, isdeji. Qof shaxaad kaa rabta male, qof hoos hoos kula hadlaysa male. Isdeji, isdeji, adi laftaada, adi laftaada xoogaa isdeji, buuq badan ha abuurin, isdeji. Waxaa soo saartay dheerti kale waay. Waayahay, maxkamadda darajada koowaad, ujeeddo amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadda si waafaqsan ko ku socota taliyaha booliiska dowladda Jubbaland, ogeysis xafiiska xeeryaha guud ee dowladda Jubbaland. Waaya, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo markay aragtay warqadda sumadeeda taa saas saas kana taariikhaysan saas saas, ujeeddadu tahay ogolaasho ikhtisaas dacwad, kana soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Waaya, markay aragtay warqadda sumadeeda tahay saas saas kuna taariikhaysan saas saas, ujeeddadu tahay codsi soo saaris amar soo qabasho waarsan waaran si waafaqsan qodobka 40, 41, 42 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee Jubbaland. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland. Yaah, aad iin waalatay wallah. Booliiska Jubbaland Xasan soo qaban kara? Maxay doqonnimadaas? Wixii la sheegayay xantii harunka dhegeysiin. Xasan maa soo qaban kartiin? War waxay ku sheekayaan bal fiirso hadday. Okay, waaya, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ee warqaddaana si tooska ay ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaana hor keentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Xasan Kismaayo muu joogaa? Waalintiin idinka ogaadeenow, ogaadeenow, maxay taa waalideen ala soo baxdeen? Xasan Sheekh maa Jigjiga xitaa ku xukuntaan waaye. Kismaayo Xasan maa jooga? Xasan Sheekhaal miya? Gaal Jecel miya? Xasan Ogaadeen miya? Mariixaan miya? Cawramale miya? Xasan intuu ku dhashay? Xasan wuxuu ku dhashay Hiiraan, Jallaqsiu jira Xasan. Maxaa idin waalwaal? Ogaadeenkii waa waalteen idinkan. Xasanaa waa shii Abgaal, idinkana waa ka daba waalateen. Markay ogaadeen idinkaas la socoteen waayahan waa wada waalateen iyo Abgaalow. Waaya, kaasoo lagu soo eedeeyey ayay wili wuxuu yidhi inaad soo qabataan eesane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi. Jalalaqsi maxay soo xiri weyse maxkamad? Okay, sug. Waayahay, waxaa la yidhi inaad soo qabatid islamarkaasna horkeentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud Calasow ina Suuban Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi, taarikhdu markay 1955-tii, degan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo eedeeyey jebinta qodobada saas kale ah ee dowladda ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo qodobada kale asaas ee ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inuu ku kacay faldembiyeed did ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, khiyaano qaran, inuu ku kacay falal uu danaynaya cadowga dowladnimada. Halkaasay mare dowladnimadii. Allah u naxariisto. Marka